Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hadal isma saarna. War weyni baa soo baxaya, kaasi oo ku saabsan caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed, waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaa lagu soo waramayaa in madax kala duwan oo iyagu ka ballansanaa inay tagaan caleemasaarkaasi ayaa guud ahaanba imaani doonin. Sidoo kale, maxaad kala socotaa hagardaamooyinka kala duwan ee maamulkaasi lagu hayo? Maxaad kala socotaa guusha ay markaa ka gaareen maamulkaasi haatan dhisan ee shalay magacowday golahooda wasiirada ah? Guushaasi tubta ay ku gaareen iyaduna su'aal isweydiin leh oo jawaabteeda mudan weeyaan. Dhammaan jamaahiirta, waxaan falanqayn doonaa dharbaaxada ay markaa soo wadaan Deni iyo kooxdiisana waan dul istaagi doonaa. In maamul cusub runtii deris kula ah, walaal kugu ah, in aad ugu hambaliyeen weysay guul ay gaareen, maxaa sabab u ahna waan isweydiin doonaa. Maxay tahay khilaafka soo dhex galay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntlandna? Maxay tahay siyaasiyiinta Puntland maxaysan u doonaynin in maamulkaasi uu dhismo? Muuqaalkaanaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Jamaahiirta waxaan ka codsanayaa muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya, iga like gareeya oo iga share gareeya, welibana group walba ku share gareeya. Boggeenna YouTube-ka ee Qoraansi Mediana subscribe saarta, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. SSC oo hadda la magac baxday, noqotay maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, waa maamulka Waqooyi Bari uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Maamulkaasi dadaalka ay soo mareen, dhibta ay soo mareen, dagaalka ay soo galeen, samirka ay muujiyeen, juhdiga ay bixiyeen, guud ahaanba guul bay ka gaareen. Shalay waxay ku dhawaaqdeen maamulkaasi golahooda wasiirada. Sidoo kalena golaha wasiirada waxaa ka dhex muuqday dad yow aqoon sare leh, dad yow jaamiciin ah oo aan hubo in ay wax u qaban doonaan maamulkaasi markaa cusub aadka u yar, welibana u baahan inuu helo raggeeda. Marka taas loo fiiriyo, maamulkaasi marka la dhisay waxaa ku socday hagardaamooyin kala duwan, weeraro kala duwan ayaa lagu qaadayay. Weerarada ha ahaadaan dhinaca siyaasadda, oo hadda waxaa weerar dhinaca siyaasadda ah oo jallaafo ah ka imaanaya madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, in uusan tegi doonin caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Warkaasi waa xaqiiq, waana rasmi. Maxay tahay Saciid Deni sababta uu u tegi la'yahay halkaasi? Maxay tahay sababta ugu hambaliyeyn waaye maamulka cusub? Maxay tahay sababta hagardaamada joogtada ah ay ku wadaan maamulka Puntland maamulkan cusub ee markaa ku yimaaday dadaal ay bixiyeen dadkooda? Maxaa loo dhiirigelin la'yahay? Waa su'aal la isweydiinayo. Dadka qaar ayaa aaminsan haddii arrinkan sidan uu ku sii socdo, maamulka markaa Waqooyi Bari iyo Puntlandba waxaa ka dhex dhici doonaa dagaal foolka fool ah. Dad baa aaminsan, dadna waxa ay leeyihiin Puntland daandaansi bay ku wadaa maamulka Waqooyi Bari. Dadkan waa dad walaalo ah oo wada dhashay, sidoo kalena daris ah, sidoo kalena loo baahnaa inay iskaashadaan. Maxaa sababay in ay noqdaan dad isjillaafeeya? Dadka qaar waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saami ahaan aan ka soo jeedin goboladaasi, dadaal buu u sameeyey, waa uu taageeray af iyo adinba oo uu ka taageeray maamulka Waqooyi Bari, balse muxuu u taageeri la'yahay ayaa laleeyahay Deni. Sidoo kale madax kale ayaa jirta oo Deni uu qadka taleefonka ka wacay, sida aanu warar ka helayno. Sida wararu ay sheegayaan, waxaa laleeyahay madax kala duwan ayaa jirta, kuwaasi oo iyaguna markaa aanan kaga soo qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir. Si kastaba ha ahaatee, madaxdaasi waa madax kala duwan oo horay xilal u soo hayay iyo kuwo kale oo markaa iyagu xilal aan haynin.
Aad baa laysku weydiinayaa tillaabada ay qaadi doonaan maamulka Waqooyi Bari. Dadka reer Waqooyi Bari ee soo dadaalay, sanad soo dhimanayay, rafaadayay, maanta mirahoodii bilowga ahaa wixii ay abuurteen ayay guranayaan. Nabad iyo barwaaqo ayaa laga soo sheegayaa Laascaanood. Sidoo kale siyaasiyiin waaweyni ayaa tegaysa Laascaanood, kuwaasi oo raba inay ka qayb galaan caleemasaarka ninka loogu jecel yahay maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye. Ninkaasi waxaa la sheegay in uu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan maamulkaasi. Sidoo kale dadku waxay aada isku weydiiyeen sababta loo soo celiyey ninkaasi meeshaasi oo maamul aan ahayn, meeshaasi oo waxba aan ahayn buu intuu tegey. Welibana waxaa la ysdhihi karaa waa shakhsi ka dhabeeyey waxa uu ku riyoonayey. Dadaal iyo juhdi ayuu gashtay, sidoo kalena waxa uu noqday mid ka dhabeeyey arrinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaalka aad buu u cakiran yahay. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa waxaa la filayaa in ay tagaan halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba madaxweyne Lafta Gareen oo haatan maamulaya maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in aysan halkaasi tegi doonin. Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyagu waxaa jira warar hoose oo sheegaya in arrinkaa ama wararkan ay tahay arrin been abuur ah oo ay tegayaan. Ilaa iyo hadda lama huba, laakiin ninka Qoorqoor waxaa la leeyahay ma tegi doono halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaa waa uu tegi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay oo weliba aad fajac ii gelisay, Puntland maxay weli u daandaansanaysaa maamulkan cusub? Maysan ahayn maamulkan in la taageero oo la garab istaago? Maxaase Siciid Deni ka caraysiiyey oo hadda Siciid Deni waxa uu ka shaqaynayaa siduu dhabarka ugu jabin lahaa maamulka Waqooyi Bari? Dadka qaar ayaa ku faantamaya oo leh maamulkan oo Puntland ka soo jeeda annaga ayaa dhisanay, annaga ayaa markaa difaacnay, annaga ayaa xoraynay. Dadka ayaa sidaasi leh qaarkood. Qaarkoodna waxa ay leeyihiin, daawadayaal, haddii aadna xoraysay ma dhabarka ayaa naga jabinaysaa? Si kastaba ha ahaatee, xiisadda labada dhinac aad bay u daran tahay. Xiisaddan waxaa la leeyahay ma hori doonto in gadaal markaa ay ka dhacdo shaqaaqo ama gacanka hadal la yskula tago. Sidoo kale Puntland si hoose waxay ula heshiisay Somaliland oo waxa ay doonayaan in dhabarka ay ka jibiyaan maamulka Waqooyi Bari. Taasi waa tillaabooyinka Puntland ay qaatay oo uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waan ognahay siyaasad ahaan waxaa xanuujiyey xildhibaanadii federaalka ahaa ee Puntland lagu soo dooran lahaa ayaa Waqooyi Bari aadaya, xildhibaanadooda iyaga ayaa soo dooranaya. Taasi ayaa dhabarka ka jibisay, taasi ayaa walaac ku abuurtay, taasi ayaa ku noqotay nabar adag oo runtii xanuun badan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka samir iyo cadaalad ayaan u aqaanaa. Maamulka xilliga xabadda ay ku bilaabanaysay ilaa maantay waxaan la dhacsanahay dadkaasi walaalaha Soomaaliyeed ah ay halkaas degan, qaabka ay u wajaheen wixii dhacay, sida ay ugu meerteen, sida Garaad Jaamac uu xilligaasi ugu dhawaaqay gala dagaalka, sida garaadyada xilligaasi ay u dagaalameen. Waxaan ahaa nin taageersan oo aanan shilin iyo weliba xitaa shukran aanan doonaynin. Keliya cadaaladda ayaa ah markii fi'aad isqabtaan oo ay isdilaan, waa laba dad muslimiin ah, waxaa la fiiriyaa cidda gardaran. Haddii cidda garan ay joogso ku diido, muhiim waxaa ah af iyo adinba inaad ka taageerto. Maamulkan Waqooyi Bari ee lagu bilaabay SSC Khaatumo waa runtii maamul ku yimid dhiig iyo dagaal, juhdi, maal, wakhti loo huray, sidoo kalena mira dhalkiisu uu hadda soo dhow yahay. Ha guulaysato SSC, ha guulaysato, ha guulaysato oo ha guulaysato ayaan leeyahay, oo ha noqoto kuwa guushooda runtii aad iyo aad ugu guulaysta.
Saaxiibadeenna qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan in aad like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, kuna soo biira jamaahiirta aan jeclahay. Boggeena Qoraansi Media tag, oo weliba haddii aad jamaahiir tahay xilligan aadna daawanayso, halka muuqaalka aad ka soo gaartay tag muuqaalkeenna oo tag YouTube-keenna Qoraansi Media, like garee oo share garee. Wabilaahi towfiiqa.